Xeeladda qishka iyo isdabamarinta ardaydu ka hor tiknolojiyadda iyo maanta tiknolojiyadda kadib isma leeka. Berigi hore waxaa laga yaabaa isdabamarinta iyo qishka ardaydu ay samayn jireen inay ku koobnayd oo keliya inta galaaska lagu jiro. Waxa ugu weyn uu ardaygu wax ku qiyaameyn jiray inay ahayd inuu gacantiisa wax ku qorto, inuu buug soo qaato, inuu warqad ka eegto, inuu qofka ku xiga weydiiyo. Laakiin maanta tii waa la iskala yimido, ardaygu isagoo galaaskii joogaba dibadda wuxuu ka helayaa ama mobilkiisa wuxuu ku dhex isticmaali karayaa.
Ma jirtaa caqabad aad la kulanto xilligaad waxbarashada ku jirto, ardayda aad kala kulantaa?
Waxaana ugu weyn aragtida macallimiinta ay ka qabaan oo ay u yaqaanaan macallimiintu qaar badan oo ka mid in teknolojiyaddu ay tahay waqti lumis. Waa aragti ay aaminsan yihiin oo ka dhadhacsan in badan oo macallimiinta ka mid ah, walow qaar ay isticmaalaan. Ardaygiina sidoo kale qoraalkiisa uu yaraaday oo casharkii samuuradda lagu qoray halkii uu ka qori lahaa wuxuu ka doorbidayaa intuu mobilka soo qaato inuu sawiro. Hooyaduna haddii ay wax barato, saameyn aad u weyn bay ku yeelanaysaa nolosha qoyskeeda iyo nolosha bulshada iyo nolosha qaranka saddexdaba. Runtii wax sahlan maaha inaad hooyo noqoto, waxna barato, shaqaale dowladeed noqoto, wax sahlan maaha. Haddana si kastoo ay u adag tahay, qofku haddii uu qorshe la yimaado, dadaal la yimaado, Ilaahayna tala saarto, wuxuu gaari karo, uu ka midho dhalin karo.
Kusoo dhawaada barnaamijkeenii saameynta ay tiknoolajiyadu ku leedahay waxbarashada oo inoogu marti yahay Ustaad Cabdiraxmaan Sameeco. Ustaad, waan kusoo dhaweyneynaa Horn Cable TV iyo barnaamijkeena caawa waan kugu soo dhaweyneynaa.
Nuure calayi salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, waan dhowahay, waana kaaga mahad celinayaa sida fiican ee aad barnaamijka igu soo dhaweysay.
Waa kuma baa la odhan karaa Cabdiraxmaan Sameeco, taariikhdiisa oo kooban?
Nuuray, Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud waa nin macalin oo ka howlgala dugsiyada sare ee dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Hargeysa iyo jaamacadaha. Markaa waa macalin u heelan inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax baro wherever they are, meel kastay dunida joogaan.
Maasha Allah. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii saameynta tiknoolajiyadu ku leedahay waxbarashada. Maxaa la odhan karaa xidhiidh noocee ka dhexeeya waxbarashada iyo tiknoolajiyada?
Nuuray, horta waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo weliba u baahan in si macquul oo cilmi leh looga jawaabo. Xidhiidh baa jira ka dhexeeya tiknolojiyadda iyo tacliinta si guud. Saynu ognahayna, qarnigii 21aad dunidu waxaa lagu tiriyaa ama loo yaqaanaa inuu yahay qarnigii tiknolojiyadda, maadaama ay tiknolojiyaddu saameyn ku leedahay, door muhiim ah ka ciyaarto dhinac kasta oo nolosheena ah, hadday dhaqaalo noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday ganacsi noqoto. Maxaa yeelay tiknolojiyaddu waxay aada u fudaydisay shaqadii aynu qabanaynay ee wax dhigidda iyo wax dhigashada, isla markaana waktigii lagu dhigan jiray waxay ka dhigtay mid intii ku bixi jirtay mid ka yar ku baxda. Markaa si weyn bay isku saameynayaan tiknolojiyadda iyo waxbarashada.
Sidee tiknoolajiyadu ay u bedeshaa habdhaqanka waxbarashada ardayda?
Horta waxaa jirta, Nuuraye, modern technology in education. Markaan eegno teknolojiyadda casriga ah iyo waxbarashada, cilmi baadhiso la sameeyey baa waxay daha ka qaadayaan in waxbarashadii iyo isdhexgalkii ardaydu labaduba ay kor u kaceen, ayna sabab u noqotay teknolojiyaddu. Gudbinta aqoonta ee teknolojiyadda la dhex marinayana waxyaabaha ay horseeday ama ay keentay waxaa ka mid ah, kow, horta inay waxbarashada noqotay very easy, mid qaab fudud loo gudbin karo, halka markii hore gudbinteedu ay waqti qaadanaysay, ay adkaydna. Marka imika maadaamay macallinkii uu si sahla ku gaadhsiin kara ardaygii, ardaygiina uu si sahla ku heli karo tacliintii, sidoo kale si waxtar leh oo more enjoyable oo xiisale weliba ayay aqoontii ugu gudbaysaa teknolojiyadii.
Waxaa jira bandhigyo aad samayso oo la yidhaahdo la talinta ardayda form fourka. Bal noo sharax adoo soo koobaya.
Horta wallaahi barnaamijyada waxa weeyaan anigoo ka faa'iideysanaya teknolojiyadda casriga iyo dunida maanta qaabka isticmaalayso, waxay ii sahlanaatay ama ii fududaatay inaan ardayda dugsiyada sare ee imtixaanada gelaya inaan ka saacido habkii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen imtixaanka ay gelayaan, maadaama uu imtixaankaasi yahay mid go'aan ka gaadhaya mustaqbalkooda aqooneed iyo mustaqbalkooda shaqo labadaba. Waxaan isku dayaa inaan kala hadlo qaabka ugu macquulsan ee ay imtixaanka ka hor u diyaar garoobi karaan iyo qaabka ay markay imtixaanka ku jiraan ay isu diyaarin karaan, ay shaqada u qaban karaan, iyo imtixaanka kadib wixii laga rabay ay u baahnaan lahaayeen. Marka barnaamijkaasi waa barnaamij aan ugu talagalay inaan ku saacido garaadkooda iyo garashadooda iyo xaaladooda nafsadeed, inaan wuxuun kaga bedelo waxay ka aaminsan yihiin iyo siday u arkaan imtixaanka ay gelayaan iyo marxaladda Ay gabagabadeedii ku jiraan oo wax weyn ah runtii, saameyn badanna dadka ku yeelataa. Taas ayaa barnaamijka igu dhalisay inaan qabto, isla markaana ardayda aan kaga saacido, aan wax ku baro.
Ma jirtaa caqabad aad la kulanto xilligaad waxbarashada ku jirto, ardayda aad kala kulantaa?
Wallahi horta Nuuray, waxaa jirtaa macallimiintu waa wada macallimiin, laakiin haddana waa la kala duwan yahay oo waxaa jira inta u badan dee qof macalinimada u diyaar garoobo, diyaar u ah, oo waxa weeyaan caqabadda iyo dhibaatada dhacda maareynayo, xal u helayo, fursad u bedelaya, iyo macallin isagoo aan problemba dhicin isagu dhibta keeni kara. Anigu si runtii waxaan odhan karaa ahaanshaha iyo macalinimadaydu ma ahayn mid aan ku doonayo to get money and get glamorous life, laakiin waxay ahayd mid rabitaan iyo xiiso iyo jacayl aan u qabo inaan kaalinta bulshada u galo. Sidaa awgeed taasi waxay ii sahashay inaanan wax caqabad oo buuran oo la sheegi karo oo la tilmaami karo oo aan odhan karo waxaasaa dhibiga oo aan kala kulma ardayda inaanay jirin.
Maadaama tahay macalin, dee ardaydu jecel yihiin baan malaynaya kolley haddaan caqabad la kulmin. Waa tahay, tiknolojiyadu saameyn intee leeg bay ku leedahay macalimiinta?
Su-aasha aad weydiisay aad iyo aad bay muhiim u tahay, macno badanna way samaynaysaa markaynu eegno qodobada saameynta kule tiknolojiyadda. Markaynu eegno dhinaca waxbarashada, waxaa kow ka ah waa teachers' attitude towards technology. Markaad eegta aragtida macallimiintu ay ka qabaan tiknolojiyadda iyo isticmaalka computerka iyo guud ahaanba tiknolojiyadda noocyadeeda kala duwan, waa caqabad. Waxyaabaha iskuullada ay ugu hirgeli lahaadayna waxaa ka mid ah aragtida ay macallimiintu ka qabaan tiknolojiyadda. Qodobka labaadna waxa weeyaan, haddii iskuulka uu tiknolojiyaddii siraa isticmaal oo uu kusoo kordhiyo agab shaqadii la qabanayay fudaydinaya, waqtigii lagu qabanayana sahlaya, qasab waxaa noqonaysa in macallimiintu u baahdaan training iyo tababar. Inta ugu badanna caqabadaha la xusa waxaa ka mid ah markay macallimiinta noqoto, dee macallinkii waqti ku filan uma hayo uu tiknolojiyadii ku isticmaalo ama uu isaguba ku barto, accessna uma helayaanu haddii aanu laba helaynin teknolojiyadii. Tusaalehaan in muraayad lagu dhex isticmaalo galaaskii, projectorkii, in laptopkii la isku xidhiidhiyo, waxyaabahaas oo dhan in hab online ah, iyadoo waxa weeyaan macallinkii ardaydii uu ka maqan yahay u gudbiyo casharadii, dee resourceka ku yar iyo cid caawiso aanay haynin. Waxyaabaha marka la isku geeyo waxaan odhan karnaa waa factorieska ama qodobada saameynta kule teknolojiyadda ee dhinaca waxbarashada. Waxaana ugu weyn aragtida macallimiinta ay ka qabaan oo ay u yaqaanaan macallimiintu qaar badan oo ka mid in teknolojiyaddu ay tahay waqti lumis. Waa aragti ay aaminsan yihiin oo ka dhadhacsan in badan oo macallimiinta ka mid ah, walow qaar ay isticmaalaan, ha u badnaadaan dadka jaamacadaha. Qolada ugu badan ee aragtida qabtaa inuu waqti lumis yahay ama aanay iyagu ay u arkaan waxaan munaasib ku ahayn waxbarashadana ay u badan yihiin macallimiinta dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare qaar ka.
Maxaa la yidhaahdaa, sidee ardaydu u baran karaan skills ay mustaqbalkooda ku horumarin karaan, maadaama aynu tiknolojiyadii ka hadlayno?
Dunida maanta xirfadaha ugu fudud ee qofku baran karo waxaa ka mid ah problem solving, xalinta khilaafaadka. Sidoo kale waxaa ka mid ah communicationka, isgaadhsiinta, qaabka dadka loola xidhiidho, wax loogu sheego, wax looga dhegeysto. Sidoo kale waxaa ka mid ah public speaking, inuu qofku fagaaro ka hadli karo oo dad wax u sheegi karo. Xirfadahaasi waa kuwo aan lagu baran oo keliya galaaska iyo ardaygu formal educationka uu xaadiraya, laakiin waqti yaroo kooban training ama tababar ku qaadan karo. Dhalinyaraduna haddii ay xirfadahaas qaybo ka mida ay waqti ku bixiyaan sida ay u baran lahaayeen, waxa u fududaanaya qaabka ay dunida iyo dadyaga kaleba ula xidhiidhi lahaayeen, isla markaana ay uga mid noqon lahaayeen dad la jaan qaada dadyowga ka baxsan deegaanka iyagu joogaan ee goobaha waxbarashada.
Maxaa lagaga hortegi karaa saameynta ay tiknolojiyadu leedahay? Markaynu isku soo duubno, caqabad baynu kasoo sheekeynay, saameynteedii baynu kasoo sheekeynay, maxaynu kaga hortegi karnaa?
Runtii horta Nuray, dunidan maanta wax kastoo joogaa dee positive impactna uu leeyahay, negative impactna uu leeyahay, saameyn togan iyo mid taban. Haddaynu eegno qodobada ugu daran ee loo baahan yahay in xal loo helo, dadkana lagala taliyo, saameynta ay teknolojiyaddu ku leedahay waxbarashada ee taban, kow waxa ka ah waxaa hoos u dhacay xirfadii qoraalka ee ardayga iyo macalinka labadaba. Waxay wax ka bedel ku samaysay berigii hore aanay dadku isticmaali jirin teknolojiyadda sida mobilka, projectorka, laptopka, maxaa la dhahay, screenkan casharka lagu dhiganayo. Ardaydu muraayad mobilkan ay sitaan ay casharkii ku sawirayaan. Macallinku qaab aad u qurux badan buu samuuradda wax ugu qori jiray, ardayguna far qurux badan oo soo jiidasho leh aad u wacan ayuu buuggiisa ku qori jiray.
Iminka maanta tiknolojiyadii caqabadday ku keentay xirfaddii qoraalka waa in macallimiintii qoraalkoodii ay yaraadeen iyagoo isticmaalaya tiknolojiyadda qaybaheedii kala duwan. Ardaygiina sidoo kale qoraalkiisii uu yaraaday, oo casharkii samuuradda lagu qoray halkii uu ka qori lahaa wuxuu ka doorbidayaa intuu mobilka soo qaato inuu sawiro. Waana caqabad aad u weyn runtii. Dee dhallinyaradeena maanta iyo kuwa mustaqbalka iman doonaba waxay u muuqataa haddii aan xal loo helin, isla markaana aan wixii waxaa wax lagaga qaban lahaa aan la keenin, inay dhibaato sii socoto oo la kala dhaxlo inay noqoto ayaa dhici kara. Qodob labaad baa isna jiro oo xal u baahan, oo ah saameynta taban ee teknolojiyadda ku leedahay waxbarashada. Waxaa ka mid ah waa increase incidents cheating. Qishkii iyo isdabamarintii ayay kor u qaatay, oo imika waxaad arkaysaa xeeladda qishka iyo isdabamarinta ardaydu ka hor teknolojiyadda iyo maanta teknolojiyadda kadib isma leeka. Berigi hore waxaa laga yaabaa isdabamarinta iyo qishka ardaydu ay samayn jireen inay ku koobnayd oo keliya inta galaaska lagu jiro. Waxa ugu weyn oo ardaygu waxa ku qiyaameyn jiray inay ahayd inuu gacantiisa wax ku qorto, inuu buug soo qaato, inuu warqad ka eegto, inuu qofka ku xiga weydiiyo. Laakiin maanta tii waa la iskala yimido. Ardaygu isagoo galaaskii joogaba dibadda wuxuu ka helayaa ama mobilkiisa wuxuu ku dhex isticmaali karayaa dee xogtii oo automatic aanay waxba ka dhinnayn. Marka waxaan odhan karnaa wax ka qabasha u baahantay, xalna waa loo baahan yahay teknolojiyadda lagu maareyn karo saameyntan taban ee ay tacliintii ku leedahay. Oo imika moobilada, maxaa la dhahdaa, saacadahan ay isticmaalaan ardayda iyo teknolojiyadda, waxaan oo dhaniba waa great source of cheating. Dee qishkii bay qayb lixaad leh ka yihiin, waana kuwa ugu daran la control kari leh. Ka ugu daranina waaba lack of focus, attentionkii iyo diiraddu waxbarashadu. Ardaydu uma kala xariifsana. Ardaygu ka xariifsanyay maaha macnaheedu uu ka fariidsanyay, uu ka karti badan yahay, laakiin uu ka dadaal badan yahay weeyaan. Haddaba waxaa jirta, dadaalkuna waa qofku inuu dareenkiisa iyo attentionkiisa oo dhan iskugu geeyo shaqada uu qabanayo. Maanta haddaba dareenkii iyo feejignaantii waxbarashada ay u baahnayd waxaa lumiyey teknolojiyadda, waana saameyn xun oo waxbarashadii ay ku haysa teknolojiyadda. Waxyaabaha aynu sheegnay waxay u baahan yihiin maarayn iyo xal. Sidii loo maarayn lahaana waxa weeyaan, dee waa in dhinaca wanaagsan ee teknolojiyadda inaan xoogga saarno, negative impactiga iyo saameyntan taban ay leedahayna inaynu yarayno. Waxaynu ku yarayn karnaa haddaba markaynu eegno, dee haddaad imika eegto enhanced teaching and learning, waxbarashadu kor bay u kacday, wax dhigid iyo wax dhigasho marka labada dhinacba la eego, cause of technology. Oo berigii hore macallinku markuu doonay cashar inuu diyaariyo waqti badan buu ku qaadan jiray, laakiin maanta to one minute baa ka xigay inuu cashar qurux badan oo fiican inuu diyaariyo ardaydii la wadaago. Ardaygu inuu xog helo ama assignment ama laylis loo diray inuu raadiyo, soo baadho, buugaago oo dadu la tashado, oo waqti dheer bay ka qaadanaysa. Laakiin maanta teknolojiyadda waxay u sahlaysaa in wixii loo diray si fudud uu qabto, waqtigii ka baxay waqti ka yar uu ka bixiyo. Dee waxyaabahaasoo dhan waxaan odhan karnaa waa waxa wanaagsan ee teknolojiyaddu ay waxbarashadii ku hayso. Mid kale haddaynu eegno globalizationka, waxbarashadii way caalamiyoodayo. Iminka adigoo jooga, no border, xuduud ma jirto, adigoo Hargeysa jooga baad waxaad ka qayb noqon kartaa cashar lagu dhigay jaamacadaha dunida ugu waaweyn, waxaana ku sahlaya teknolojiyadda. Waxyaabaha iminka ka sheekeynayna waa dhinaca wanaagsan ee teknolojiyadda. Marka inaynu wanaageedii xumaanteedu inagaga bato, dee waa dhib innaga ina haysata, xalkeedana aynu baahana. Marka waxaan ku talin lahayn in dhalinyaradii iyo dadkiiba lagu wacyigeliyo inay dhinaca wanaagsan u adeegsadaan oo aanay dhinaca xunun xoogga saarin, dhinaca xunna inaanay dee waqti ka qaadanin baan rajeynaya.
Waxaa jira barnaamij aada sameysid oo isaguna oo la yidhahdo thesis writingka, habka qoraalka loo qoro bugaagta jaamacadda marka la difaacan deviceska. Maxay ahayd tolay, siduu mawduucaasi kugu dhashay inaad ardayda u sameysid, maadaama tahay macalin ardayda caawiya badanka?
Horta waa runtaa, Nuura, iyo su-aasha aad weydiisay waa run, waa xaqiiq. Inta badan waxaan caawiyaa ardaydu xilliyada ay baahida weyn qabaan ee ay rabaan cid wax u tilmaanta. Cid wax u dhigtoo keliya maaha, cid wax u sheegta ayay baahi weyn u qabaan. Tusaale, imika ardaydu markay form four ka baxayaan, imtixaanka eightka imtixaanka gelayaan, cid wax u dhigtoo keliya ma doonayaan, cid wax u sheegtay rabaan. Ardaygu markuu jaamacadda geliyo, dugsiga sare ka soo baxo, cid wax u sheegtuu rabaa. Ardaygu markuu jaamacadda dhammaynayo, cid caawisuu rabaa. Sidaa awgeed, maadaama aan ahay macallin muddo badan wax dhigidda kusoo dhex jiray, sidoo kale wax dhigashadana ku dhex jiray, waxaan aad u dareemayaa caqabadaha iyo culeysyada ugu badan xilliyada ay ardaydu dareemaan. Waxaan bartay research, mastertaydii baa waxay ahayd research and data analysis.
Dabadeedna markii aan researchkii dhameeyey baa waxaan arkay caqabad aad u weyn inay ardayda soo food saarta xilliga ay rabaan inay qoraan buugga qalinjabinta jaamacadda ee thesiska loo yaqaano. Ka bilow from topic selection to final submission, maalinta doorashada mawduuca ilaa iyo inta buugga la gudbinayo, ardaygu caqabada isbiirsado oo fara badan ayuu maalinba mid la kulmaya. Dabadeedna way yar tahay inuu helo cid caawisa oo waxa weeyaan gacan ka siisa, isla markaana caqabada iyo culayska uu dareemaya la maaraysa. Dabadeedna waxay ku dhalatay markii aan qalin jabiyey ee aan masterta dhamaystay inaan ardaydii bal dib ugu noqdo oo wixii aan bartay inaan ummaddii uga faa'iideeyo. Sanadkii saddexaad oo xidhiidh ayaan wadaa barnaamijka aan ku taageeraya ama aan ku saaciidaya ardayda barata, ardayda qalin jabinaysa jaamacadaha ee diyaarinaysa ama qoraysa buuggoodii ay ku qalin jabin lahaayeen. Sanad walbana waxaan qabtaa laba jeer. Labadaa jeer qolada marka hore markaan u dhameeyo, qolada marka dambe markii hore ama hore u ogaan weyday ama waxa weeyaan kadib dhacday baan ku talagalaa inaan caawiyo. Marka barnaamijkaas runtii feedback wanaagsan oo igaga soo noqday oo dadkii aan caawiyey aan tilmaamo, waxaan arkay bugaag aad u qurux badan qoray, si fiican u difaacday, dadkii wax kusoo kordhiyey, ilaa even qaar ay gaadheen in iyagu dib dadka sii caawiyaan. Marka barnaamijkaas runtii wuu jiraa. Haddadan sanadka 2024-ka markii koowaad waan dhameeyey Ramadaantii ka hor. Mar labaadkii imika Ramadaantii kadib ayaanu ardaydii ku ballansannahay inaan barnaamijkaas trainingkiisii oo practicala iyo caawimadii kale ee waxa weeyaan ardayda aan siinaya inaan qabto oo aan halkii kasii wado.
Ustaad, haddii lagu dhahdo hal fursad baa lagu siinayaa, fursaddaas lagu dhahdo wax kaga bedel waxbarashada nidaamka hadda, maxaad wax ka bedeli lahayd se maxaad kusoo dari lahayd?
Wallaahi runtii horta su-aashaasi dee waa mid muhiimadeeda leh, una baahan in si cilmi aqoon ku dhisan looga jawaabo. Anigu waan sugayaa fursadda iyo jaaniska ah inaan hoggaanka dalka iyo maamulka dalka inaan ku biiro, weliba qaybta waxbarashada. Runtii wax badan oo ii muuqdo oo aan isleeyahay haddaad fursadu hesho markii waqtigeeda ku timaado waad bedeli kartaa way jirtaa, oo caqabado badan oo waxbarashada, hadday noqoto macallimiinta, hadday noqoto agabka iyo waxay dadku wax ku dhiganaya, hadday noqoto goobaha wax lagu dhiganayo, hadday noqoto dadka wax baranaya, hadday noqoto dadka waxbarashadii maamulaya, waxyaabahaasoo dhan ayaan runtii qorshahayga ku jira. Waxaanan sugayaa insha Allahu tacaala goorteeda iyo waqtigeeda inaan isu diyaariyo oo aan haddaba waanigan shaqadii qayb kamida sii bilaabay oo dadkii dalka wixii caqabad ku ahaa ee dhib ku ahaa waanigan isku dayay inaan si tabaruco oo madax bannaan inaan dadkii u caawiyaan wax u taro. Taasina waa mid aan ku rajaweynay insha Allah.
Insha Allah tacaala. Aan kula yar kaftannabe ama calalaqal aan su-aal ku weydiine, waxaa jirta adigiyo maasha Allah marwadu inaad ka wada qalin jebiseen master. Sidee bay idinku fududaatay ama idinku samaatay, maadaama laba culeys aad qaadeen, culeyskii guriga iyo culeyskii maxaa la yidhahdaa jaamacadda way iska culus oo la ogyahay waxbarashadu, sidee bay idinku fududaatay? Teeda kale labaad, maxaa tala ahaan aad siin lahayd bulshada inay noqdaan dad iyagoo guryalana haddana ay noqdaan dad isku tiirsan oo waxbarto oo ubadkooguna ay u noqdaan hormuud ay u noqdaan?
Horta su-aasha aad weydiisay aad bay muhiim u tahay oo wax jirta waa runtaa oo aniga iyo marwadeyda Ubax Ismaaciil Ibraahim, Ilaaha barakeeye, waqti fiican baanu ku wada qaadanay geediga nolosha. Masterta aanu ka wada qalin jabinayna waxay ahayd educational administration and planning, maamulka waxbarashada iyo qorsheynta waxbarashada. Hooyadu waa the neck of the family, waxa la waa qoorta qoyska, muhiimadday leedahay. Aabbuhuna waa madaxa qoyska, madaxu ma dhaqaaqi karo qoorta la'aantii. Hooyaduna haddii ay wax barato saameyn aad u weyn bay ku yeelanaysaa nolosha qoyskeeda iyo nolosha bulshada iyo nolosha qaranka saddexdaba. Runtii wax sahlan maaha inaad hooyo noqoto, waxna barato, shaqaale dowladeed noqoto, wax sahlan maaha. Haddana si kastoo ay u adag tahay, qofku haddii uu qorshe la yimaado, dadaal la yimaado, Ilaahayna tala saarto, wuxuu gaari karo, uu ka midho dhalin karo. Runtii waxay noogu suurto gashay waafajinta iyo fudaydinta Ilaahay ka soko, dadaal iyo samir iyo dulqaad ay la timiday Ubax Ismaaciil iyo taageero iyo dhiirigelin aniga dhinacayga ahayd. Anigu waxa ugu weyn ee wad qabataan isle waxay ahayd inaan ku dhiirigelinayo inay geedigeeda waxbarasho sii wadato oo ay ka midho dhaliso oo culaysyada iyo rafaadkana ay u samirto. Tacabkuna dee waxa weeyaan markuu qofku tabcadun bay raaxada iyo nasashadu timaadaa.
Maanta iyo maalintii geedigu bilaabmayna dee kala duwanaansho aad weyn baa u dhexeeya. Marka anigu runtii waxaan talo siinayaa hooyadu haddii ay fursad iyo chance u hesho, isla markaana iyadu abuurato, waxna way baran kartaa, hooyana way ahaan kartaa, shaqana way qaban kartaa. Saddexdaas si la isku waafajin lahaa ayuunbaa u baahan in la qorsheeyo, la isla eego. Imika mastertuna dee digriiga dhinacna way uga hawl badan tahay, dhinacna way uga hawl fududahay. Dhinac way uga hawl fududahay oo sidii digriiga waqti dheer lama dhigto, oo dee 6 days ama 5 days ma dhiganaysaan, week endigaa la dhigtaa. Sina way uga hawl badan taho shaqadii digriiga la qabanaya ta masterta la qabanaya dee aad bay u kala duwan yihiin. Marka wallahi runtii waxaan odhan karaa dumarku waa dumarka Soomaalidu waa dad aad u hawlkar badan, hawlkara, shaqada iyo mas'uuliyadda iyo waxyaabo badan isku qaban kara. Ragga iyo dumarka marka la eegana, gabadhu waxay awood u leedahay ragga dheer tahay inay waxyaabo kala duwan hal mar qaban karto, halka ninku hadduu is iraahdo laba shaqo mar wada qabo aanu awoodeynin, midi aad u dayacmayso. Laakiin hooyadu waxaa laga yaabaa guriga markay joogto, tusaalahaan, iyadoo dhinac dharka maydhaysa, inay ciyaalkii dhinac ka ilaaliso, dhinac wax ka kariso, ay imse shaqo oo kala duwan haddana aanay midna dayacmina, wixiiba in dee la qabto oo lagu guuleysto. Marka wallahi runtii horta hooyooyinku inay wax bartaan aad bay muhiim u tahay, munaasibna u tahay. Waanan ku dhiirigelinayaa qof kasta oo fursad heli kara inuu waqtigiisa qorsheeyo, maareeyo, waqti wax ku barto, waqti uu waxa weeyaan dee ku shaqaysto iyo waqti uu ubadkiisa iyo carruurtiisa uu la qaato.
Waxaan kusii dhownayaa guntiga gabagabadii barnaamijka. Ustaad, waan horta waanu kaaga mahad celina waqtigaagaadna soo siisay. Ma jirtaa hal talo oo aad ardayda siinaysid, ardayda form fourkaaga, ardayda form fourka iyo allahuma salli Maxamed, ardayda jaamacadaha, dhammaan ardayda gacanta ku haysid eed maxay ahayd toleed aad caawisid?
Ha, si fiican. Waxaan usoo jeedinayaa horta ardayda dugsiyada sare, waxaan leeyahay waad guuleysateen maadaama aad sanadkii 12aad aad soo gaadheen, oo dad badan oo idinka idin lamid baa fursad waxay u waayeen inay galaaskaad maraysaan ay yimaadaan. Haddii uu Rabbi idinku simay tacab dheer iyo dadaal dheer iyo hawl badan kadib, waxaan idin leeyahay hambalyo. Inta dhimanna dadaal iyo dulqaad bay idinka rabtaa ee dadaala, isdiyaariya. Hore waad soo guuleysateen oo imtixaano horaad soo gasheenba waa baasteen, kan idinku soo foodlana waad guuleysan doontaan biidni Illaahi tacaala. Cabsidii iyo walwalkii iyo walaaca aad dareemaysaana kama dhigna inaad guuldaraysateena, waxay ka dhigan tahay inaad diyaar u tihidiin shaqada idinku soo socotaa qaabkii aad u qaban lahaydeen. Marka waxaan idin leeyahay imtixaankan waa imtixaan mustaqbalkiina aqoonadii, mustaqbalkiina shaqa labadaba saameyn ku yeelanaya, wax weyna ka bedeli doona geedigiina nololeed ee tacliineed biidni Illaahi tacaala. Waxaan idin rajaynaynaa mustaqbal ifaya oo farxad leh iyo inaad usoo gudubtaan jaranjaradii kale ee nolosha. Ardayda jaamacadahana waxaan leeyahay, weliba qolada first yearka ama sorry, qolada graduate-ka ee bachelor degreega koowaad dhamaynaysa, aad bay muhiim u tahay inaad shahaadada qaadataan oo aad dhammaystirataan aqoontiini jaamacadeed ee heerka koowaad. Daraasadii cilmi baadhis la sameeyey waxay sheegaysaa in nambarka dadka ugu badan ee ganacsiya iyo businessya iyo owner iyo organisation iyo company abuura inay intooda ugu badan yihiin dad haysta shahaadada digriga. Xagga dadka masterta haysta iyo PhD du ay yihiin number ka yar marka loo eego numberka digriga. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada meel ay shaqo ka bilaabmayso oo waayo aragnimadiinii iyo aqoontii aad soo barateen laysku kabi doono, layskuna lari doono. Wayna hawl badan tahay qofku markuu jaamacadda ka baxo inuu si fudud wixii uu bartay uu shaqay ugu hele. Waxay u baahan tahay intaad taqaanaan in leeg ama in ka badan oo dadana inaad barataan baa loo baahan yahay. Waayo waxa ismaajgareeyaa la idhahdaa dadka aad taqaana iyo waxa aad taqaanaa inay isleekaadaan ama ay kala bataan ayaa muhiima. Weliba inay aad u bataan dadkaad xidhiidhka leeda aad taqaana, si ay u fududaato waxaad taqaano inaad ugu shaqo gasho. Marka iyagana midhaas baan leeyahay.
Waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa idiin tamisay anigoo Nuur Axmed Gacayta. Waxaa marti inoogu ahaa Ustaad Cabdiraxmaan Sameeco. Sidoo kaleeto bahda Horn Cable TV oo isku duuban waxaan idin leenahay barnaamijkan barnaamij laba intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.